Ii sheeg abti xabiibi, horumarkayga laga xun yahay ka sheekee. Abti dhan lama tuso ka sheekee, ama cuna waa loo cunaa ka sheeke.
Asoo calaacalaayo oo dhahayo saaxiibkii qaaliga qoftiida iga cunay ayaa daawan doontaan. Welibana ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay 2 isbuuc ka hor.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo sarta, gambaleelka furo, channelkana la saaxiib, videogana like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Abti dhan lama tuso ka sheekee, ama cuna waa loo cunaa ka sheekee, sharmacada afka la gala ka sheeke.
Saaka waa kacsan tahay maanta, xamaasada social media waa kacsan tahay, saas bay u waalanay meel walba. CK iyo Sharma Boy meel walbo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, meel walbo ayagaa saaran. Dagaalkii ugu xumaa, dagaalkii ugu xumaa ayay galeen, meesha ugu xumeedna way mareen. Waayo dagaalka labada rag markay iskarbaashayaan, magacyo gabar isugu yeerayaan, ayaga iskarbaashayaan, Big Moha iyo Sharma Boy oo kale heesa raaba isku soo qaadeen, waa dagaal qof weyn. Laakiin dagaalkii haddii ay ku meeraysato xaaskii iyo caruurtii iyo gurigii, waa baabaaden. Okay, maanta waxaan rabaa inaan falcelin yar ka bixiyo heesta Sharma Boy uu soo qaaday, qaybta uu ku karbaashayay CK iyo CK oo asagana reaction ugu soo jawaabo YouTube usoo fadhiistay. Waxay isdhaafsadeen, yani wax macquul ah oo rag ay ku diriraana mise waa wax laga xishoodo? Okay, tan kale, heestan Sharma Boy uu soo qaaday awal raab awal uuba cay aflagaada ahay oo CK lagu karbaashayo page-kan Abdi Xabiib weli waa ma loo cunay adi oo lagu soo daraayo, waad naqaanaa Shiino Culay iyo Manaal iyo meeshaas lagu soo wadaayo, lagu soo qasaayo oo CK cay looga dhigayo. Ma CK lagu karbaashayaa mise waxaa loogu gefaya Manaal? Bes intaa ila daawado yar, intaa ila dhegeysta.
Ii sheeg abti xabiibi, horumarkayga laga xun yahay ka sheekee, abti dhan lama tuso ka sheekee.
Okay, Abti Xabiibi horumarkeyga laga xun yahay, abti dhan lama tuso, intaasoo dhan waa iska cadi. Abti Xabiibi waxaa laga wadaa Shiino Culay oo daraad oo gabar ay CK kala tageen oo calafka uu dhammaaday oo waqtiga uu dhammaaday, nin walba u banaan guursaday oo ha weligeeda gabar haddii la furo ama nin wax furo, midii u banaan uu guursanayo mugta ceeb ma aha. Naag nin soo furo nin kale guursaday ceeb uma arko aniga, ama nin naag soo furo naag kale guursaday ceeb ma leh, laakiin asaga ceebab looga dhiga, waayo waa lagu karbaasha. Okay, Abdi Xabiibi waxaa laga wadaa Shiino Culay oo guursaday gabadhii oo CK soo kala tagay. Dadaa waxay leeyihin wuu ka dulqaaday oo wuu ka daf maya. Dafidii dulqaadid waxaa la dhahaa marka ayaga ay sheekaysanayaan oo jecel ka dhexay labada qof, qof kale imaado, qoftii lagala wareegay. Laakiin laba isguursatay oo si public ah reerka laga doontay, meher loo dhigay, aroos la dhigay, reer yeeshay, muddo wada joogay, isfahmi waayey, kala danaystay, gabadhii nin kala guursatay, dee lagama dulqaadin. Okay, Abdi Xabiibi, okay, horumarkii laga xun yahayna CK lagu karbaashayaa oo asaa lagu xantaa, asaa dhaa horumarkii laga xun yahay, dadka dhan cadow ay igu yihiin. Ko abti dhan lama tuso, Abdi Xabiibi u nacay iyo Shiina Culay, intaas waa iska normal, ragga waa la iskaga dhicin karaa, laakiin intaan ila dhegeysta.
Ama cuna waa loo cunaa ka sheekee, sharmacada afka la gala ka sheekee, ana hadda kaa dhalaa ka sheekee.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa masiikee lagu karbaashay mismanaana loogu gefay intaas.
Ka sheekee, ama cuna waa loo cunaa ka sheekee.
Adinka idin daynaa, ma cuno waana loo cunaa, ma cunee waa loo cunaa. Mataqaan qofta ma dab saaro, anigu wax war la qari ma aqaan, ma dab saari karo, waa loo dab saaraa. Oo adiga markuu dab saari waayey albitra u haysa albitra. Aniga labada qof xaqooda, Sharma wuxuu ku qaldeen waa sheega, CKn wuxuu ku qaldeen waa sheega. Labada qof markay isqabeen, isla joogeen oo cuni waayey, ma adaa markhaati ka ah, ma adaa toosh u haystay? Anaa hadda kaa dhalaa, waxaas iska caadi, anaa kaa dhalaya. Maxaa laga wadaa micnaha? Waa dhali weyse 2 bilood, wax ma lagu dhalaa, cidna uma hiilna ani. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yarinta ka dhaho. Qaybtan waa qaybtiisa Shiina Culay. Horta dagaal walba oo CK iyo qof ay isqabsadaan, Abdi Xabiib iyo Manaal waa soo galay, Shiinana waa ku jiraya.
Shiina waxaa lagu ciqaabayaa oo laga abaalmarinayaa gabar walbuu cayaa gorgoradaa la xirtaa ilaa ay wax reaction maahane xadaaf uu ku xadgudbaa. Ubaad aragsanaa ka mid ahayd, Rasmi Raysaa ka mid ahayd, wax u reebta riifiskay ahayd, wuxuu wax u reebta ma jirto. Asagana haddaad dad dulmis waa lagu dulmin mogta. Ilaahay wuxuu ciqaab uga dhigay mar walba siikay qof isdagaalaan Manaala lasoo karbaasha, waa xaaskiisa loo gafaya. Heesti daraadeed Sharmo Ilka Casi iyo Axmed Jibi ay qaadayeen garoonka Conis aa ku kuftaa dhiir siikay in lacayna la iska dhig Manaal toos. Shiine kaharweys waa ku haysataa. Okay, intaad ugu baxa intaas inuu kusoo darmeen, bal siikii asagana ila dhegeysta intaa yar.
Qaybta labaad filimka waxaad ku daawan laheedeen ciwaanka inaa idiin sii sheegay soo maaha? Caddeen isagoo live soo galay intuu cabay, dabeecadiisa waa taqaaniin. Ninkaan markuu cabo live uu soo galaa, sir dhan ma qarsado.
Yacni wuxuu ka wadaa reaction uu kasoo bixiyey heesta markii lasoo daayay, asagana reaction maana heesta kama bixin. Karbaashka Sharma Boy wuxuu yiri musalsalan ka dhigaa part one, part two, part three. Part one maantaa soo daayay, part two waxaan ka dhigaa buu yiri. Qaybtan ila dhegeysta waa part two-ga karbaashka. Beri ha noqdo ama caawa ha noqdo, CK waa dagaal jecelnay, noo soo dadeji. Sharma adigana hees kale soo dadeji, xilligu doon ha noqdee. Karbaash part two soo socdo, muxuu uga hadli doonaa CK? Wuu sii digay.
Asoo calaacalaayo oo dhahayo saaxiibkii qaaliga qoftiida iga cunay ayaa daawan doontaan. Welibana ninkan cunuga uu dhalay uu ka shakisan yahay.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun. Eber waa intaan naqaana waa dhaaftay, intaan naqaanay waa dhaaftay. CK asagana waxa waay meeshaasuu dhiiqa faraha kula la galay. Sharma Boy oo soo cabay oo cirka ku jiro calaacalay codkiisaan soo gudbina buu yiri. Waa part two-ga oo uu leeyahay aniga xaaskeyga waa Malyuun Maanka. Tii hore Manaan meeno Malyuun Maanka, Malyuun Maanka saaxiibkeyga dabsaaro ka adeegtay canugay u dhashay, xataa wuxuu taagan yahay waaba ka shakisaya, maba liib eber Qamar Sugaani lan koogeyna DNA meeshaasay maray. Dhegeysta haye.
2 isbuuc ka hor uu naagtiisa gacan ugu qaadayay canugan, xitaa aniga ka shakiyey.
Canug waaba ka shaki, waa Sharma canugiisa waa u egyahay. Sharmaboy ogyahay wiilkii, kaas lagama shakin kara, waa u egyahay, waa u egyahay. Markino igaarkiisa waa u egyahay, waa u egyahay. Marka anyway, waxaan leeyahay xaasaska inaa iska duqaysaan iyo caruurta iyo familka aad baan uga xumay. Labadiinaba dameer iyo dhegeysatiin. Ha, dameer iyo dhegeys wax ay isdhaamaan ma jirto. Adiga Manaal waa ku rafatay, ma cuno loomana cuno abti xabiibi ayadoo waay nin wax maan qarin karnaa. Aniga ashuun ma ihi, wax ma qarin karo, afka cuncunaay. Asagana saaxiibkeya ee cune oo ka shaki waa ka dadka Maslax Mideeye keenay. Maslax Mideeye iyo Sharma Boy saaxiibay ahaayeen. Wuxuu ka waday Sharma Maslax Mideeye wuxuu ka adeegtay milyan manka. Inna lillahi wa inna oo canugay dhashay xataa uu ka shakiyo, maba dhalin uu yiri soo cabsa. Nin waxan waa dhaaftay xeerka ragnimo, waa ka baxdeen. Maba aqaamo si falcelin looga bixiyo, maba aqaamo, waa ku daal aniga. Shamsa isdhaha, Batuulo isdhaha, Xaliima isdhaha, Aasha isdhaha, Farxiya isdhaha, Fartuun isdhaha, waxaas waa caadi. Laakiin meeshaan inaa lillahi wa inaa Shiina Culay asagana haddiiba siikay iyo qof isqabtaan gurigiis dalaq indhaha asma dheelo. Shiina ninkii baa geema dheelayo, waxay tiri waa cuni waaye, daaqada ka soo gal, naagdada waa u galo, dabsaar ma dhino. CK qofkay isqabtaanba dalaq daaqada Shiina Culay u galaya. Shiina miji yare waa ku haysataa. Waxaan dhihi lahaa gabadhaas Manaal, gabar marwa oo sharaf leh oo wiilkan CK calaf Ilaah isugu daray, ay isfahmi waayeen, kala dhammaadeen si buuq la-aana, liscaynin, lis aflagaadeynin, bil maalin, 2 bil maalin, isbuuxa la jooga haddii la rabo ay kala yaaceen. Shiina si nabada u guursaday. Gabarna weligeeda la guursan jira, haddii la kala tago 2 bilood oo ma dhalin, 2 bilood dooro xataa kuma dhasho, ha laga dhamaado. Tan kale Malyumaanka canugeeda ayadaa dhashay, Sharma Boyaa ka dhalay, saaxiibaa yeelay, kanaa yeelay. CK adigana ka dhamaaw, Sharma adigana Manaal ka dhamaaw. Labadiina CK adig karbaashkaaga YouTube-kaaga waa musalsal, Sharma Boy adigana heesaa musalsal noogu soo dhig. Laakiin staadi koonisi Waa cuni, waa loo cuni, waa dhali, waa loo dhali. No, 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 naga tahay, no, naga tahay. Wax kaloo laisku caayo ma jirto. Sharma dhalada aa lagu caynaa. Si keena abti xabiibi eber eber abti xabiibi Maraykanku yimid asagana Shiina Culey Maraykan haddana CK muu ka daba tegey. Anyway, wixii reaction eh oo caadi looga bixinaya waa laga bixin karaa, laakiin heestan waa gef labada gabdhood loo gefay. Heesta waa hees loogu gafay gabadha la dhaha Manaal oo marwe ah oo Shiina Culey uu qabo oo gabari ay u dhashay oo reerkeeda dhaqanaysa, oo shalayna wiilkan calaf Ilaah isugu daray, nabad ay ku kala tageen, si sharaf badan ay ku kala tageen. Asna intuu soo fadhiisto uusan caynin, ayadana ay soo fadhiistay aysan caynin. Waana la kala tegi jiray, waana la isguursan jiray, lagama dhicin. Waa la kala tag, kala tag iyo dhac kala barta. Dhac waxaa la anoo qof shukaansanaya, la joogo, la sheekaysanaya, hadduu nin kale iga wato. Haddii la kala tagana oo gabadhii ninkay rabta raacdo, dhac ma ah. Maxaa u dhali weyseen haddii lagu caynayo qof 2 bilood dhalmada Ilaahay bixi, 20 sano dad isqaba awlaad Ilaahay siin, yaa lagu gefin qofka? Taas meeshay ku dhamaatay, cayna u naqan mayso. Sikii haddii layshayo gabadhaas way kala dhamaadeen, nin kalaa qabo. Shiina iyo Manaal haddaa u socotid, caadi toos u abaar ka dhamaaw. Shiina asaaba Ilaahay balaayo, waxaa li balaayo buulkaa loogu jira, balaayo asayba qoorta ugu jirtaaba. Shiina sikii ma isqabteen ha guriga Shiina dalaq shir jiraayada laga dhex waa laga dhex khudbeynaya, maqaayadan ka qadayna maqashi guriga Shiina laga qadaynaya. CK aan kuu soo haray anay dhow dadka ii marayn inaan dhinac u badan, labada waa isku yimid. Ani ha shaqa kumani qabiil haddaa umalaysiin, isku reer manin. CKna Hawiye waay, Sharmana Daarood waay, isku shaqa manin. Anigana nin Raxweenaan ahay, dhinac igama soo galaan, labadaas indhood waa u dhexeeya. Laakiin channelkan aan leeyahay way fikraddeeda ku dhiibtaa. CK adigana inta soo fadhiisatid inaad daadid xaaskaaga saaxiibkaaga dab saaray, canuga adi ma dhalin, kuma eko. Shame on you labadiinaba. Milyuun ayadana gabar sharaf leh, marwa Maraykan iska joogto, Sharma ay isqabaan oo ulaad Ilaahay kala sii. Hadday hore u kala tageen isku soo laabteen, ayagay u taallaa. CKn hadday kala tageen isu soo laabanin, ayagay u taallaa. Labadiina toos karbaashan. Intaan ka bixin waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, su-aal iigu soo qoro meesho, jawaab iigu soo qoro. Waxaa idin weydiinayaa, iisoo jawaabo heesta la leeyahay "Abti xabiibi, abti xabiibi ma cuno, waa loo cunaa". CK aa lagu karbaashooyaa mise Manaala loogu gefooyaa? Tan CK waaba iska tooso, wuxuu yidhi adaa dhahay xaaskeyga saaxiibkeyga dabsaaray canuga, waaba ka shakisay. Qamar Suugaani camal, hello DNA ever. Bal comment noogu soo qoro. Bal Stadio Conis Manaale ahayd, tan waa tan. Maxaa sababay marka hal nin oo social media ku jiro oo naagtay kala tageen lagu caayo ama la daba wado oo lagu daba caynayo ma jirto aan CK ka ahayn? Maxaa sababay? Caykal maa loo wayniyo may runta sheegay, caykal maa loo waay. CK ma dhib yara asaga. Maanta qof ku dhegan yahay, maanta qof uu heshiis leeyahay ma jirto, beri qofkan la heshiis leeyahay wala dagaa ma uu hiilinayo aniga. Laakiin waay cay looga dhiga nin inaa kala tagin? Shiine waa hoogto, wallahi billahi wataala. Adiga milyumaanka ka dhamow, ka fogaada xaasaska iyo caruurta. Xaas iyo caruur hadday gaarto, hooyooyin ay gaartaan arkay. Sharma Boy maada fakar kusoo dar heesta, maada fakar waa hooyada cun. Asina Maama Faranka u keenay ya Maama Faranka ayadaaba afkeeda isaga kaa dhicinaysa. Maama Faranka caawa live ka fiiriya TikTok. CK ayadaa maqaar haraga kala baxaysa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Karbaashkiina wada jooji idin dhihi maa. Dagaal la-aan social media xamaasad ma leh. Unaku waxaan kasoo hadalna ma heli lahayn mogta, laakiin xaasaska laga dhamaado, musalsal hala dhigo, kii joojiyo ay laga raay babay.